Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isla wax ka cusub ganaaxa Pep Guardiola, kulanka West Ham iyo kulanka Blue. Arteta siska wuxuu wataa kooxdii ugu fiicneed ee Arsenal abid uu macalin usoo ahaa, ilaa iyo maxaa ka cusub kooxaha Madrid, ilaa iyo Barcelona, ilaa iyo Liverpool, saaxiib soo saara Leicester Niglobina, ilaa iyo Sheeta. Arsenal iyo xilli ciyaareedkan, Arsenal iyo xilli ciyaareedkan, Arteta waxaa le wuxuu yahay hadda markiisi ugu horreysay in uu guuleysto kulamo ka badan inta uu soo leeliyay naadi Arsenalba. Waxaan step by step waaye, jaro jaro waaye. Arteta dhismaha naadigan ku guuleysigeeda koobab inay qaado waxaa leeyahay hadda waxay tahaba xilli ciyaareedkii ugu guulaha badnaa, ayadoo la gaarin bisha Maarso, bisha Abriil iyo Mayba. In hadda asa haysataa leeyahay ay haysataba 35 kulan ay macnaha badiyeenba, halkii ahayd keynto dhaafay 34 kulan xilli ay haysteen, kii kasii horeeyey 32 kulan, kasii hore 32 kulanba. Laakiin hadda Arsenal waxay tahay midii ugu rikoorka fiicneed ee hal season uu leelinayo Arteta. Haddiidii marka inaa marka dhahda waaye, seasonkan hadduu saddex season lasoo dhaafo, Arteta uu hadda yahay mid sii leelinayo kulamadiisa ugu badnaa oo win ah, koobna wuu ku xiga. Aamin aaminaa ku dhahay, war seasonkan waa kii ugu fiicnaa intuu tababaro soo ahaa xilli ciyaareed kasta Arsenal ee Arteta. Inuu ku dhaho waa sii rajaweynahay, Afrika kusii dhownahay, hamigiina waa sareeyaa. Wax kasta Arsenal seasonkan, wax kasta iyo geed kastay u sameynaysaa ku guuleysiga koob lebis. Xal ras wuxuu dhahayaba tani iyo maashi Arsenal aa buuq jiraba, buuqaas aan kusoo jirnay ilaa hadda baa ku jirnaa. Isbuuc baa kale wuxuu dhahayaba aad lagu xamana Arsenal koornooyin, wuxuu dhahaba koorna u xiisay hay. Xitaa hadda macalinka koornooyinka haddii Arsenal koorna dhaliso lacag gool siyaaba. Haddana waxaa leeyahaaba waa xilli ciyaareedka ugu fiicnaa ee Arsenalba ciddan iyo sanadkan. Haddii jirto waqti xaadirkan koox la aaminayo ama koox la waxay qaadi kartaa xilli ciyaareedkan, Arsenal waayaba. Igamaha taageernimo, xaqiiqdii wixii taageernimo gooni waaye. Ana marka inta imaa ka sheekeeyaa kooxdani maxay ku fiican tahay. Waa kana saddex xilli ciyaareed 32 game xilli camal adkaadeen, kii kasii horeeyey 30 ku adkaadeen, kii ugu dambeeyey 34 ahaa, kii xalayna 35 waayaba, 35 kulan waa. Micnaha wax ani aa soo dhawaa maha, wax soo qoraya mahaba, waa wax biyuura oo cad oo laamiga yaallo adduunka. Haddana maxaa qabatay? Maxaa haysataa? Maxaa kuu bayaanay? Maxaa kuu cad? Maxaa kuu madow waayaba? Waa laga imaada adi, waa laga waagi muranka, waa laga imaada adi. Waa soo baxaynaa anagoo booni ka imaano meesha banaanka soo farsananaa jardiinka, af aa lagu qacnaadi, af aa isku qacnaadi, ayadoo Arsenal inta ka moosan oo maan kacsanaa jirtay walaa Chelsea kacsanaa jirtay walaa Liverpool aa dhihi jirnaba Arsenal is number one. Arsenal waa dhish kubad maahee soo bandhignahe, kubad cajiibay ahayd. Waxa Manchester ma dheelin, Chelsea ha sheegin aa dhihi jirnaba. Laakiin seasonkan dheesha adinka qaata, kubada adinka qaata. War xitaa waxaa leeyahay xitaa qaata bushika anaga win. Rag xalaf u dhahayaba annaga waxaa usoo galnaa garoonka inaan keliya adkaanaba bis ee ma usoo galno in aan qof marxabeenno. Michael wuxuu leeyaaba si alla saa ku badinayo waa ku jiraaba. Haddana waxaa leeyaaba war war iyo wacaal gabagabo waaye, gabagabo waayaba. Ma cidda hadda ku dhehayso final taaganaya Carabao Cup-aha, quarter final FA Cup-aha, Premier hogaaminona, 7 dhibcood Man City ka horeynaa, ja'da isbuuc la fikirsan waayaba. Dhinac kaleeto hadda ar sii wadno, Mosquera ayaa weli ku jira rikoor ah in aan laga badin 14 kulan u Arsenal. Yarkan sida Arsenal uu loogu soo bilaaboba seasonkan wuxuu cayaaray 14 kulan xilli ciyaareedkanba, welina wuxuu yahay hal daafac oo laga badin oo rikoor ku wato kulan kasoo ciyaarayaba. FA Cup hala ciyaarsiiyo, EPL ha u badnaato, shan FA Cup ciyaaray. Isla wuxuu yahaba ninka ilaa hadda aan laga badin oo haysto kulamada ugu badan Arsenalba. War xitaa wuxuu ku bajabarbaani bas bis iga shan gool koowaad Arsenal si lacag maray la barajeeyey, kadib dhaliyaba. Hana iloobin 13 milyan waayaba. Ninka dhan hadda qiimahaas leh oo lagu leeyahay daafacaas kuwaartigu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Arsenal ku imaadaba 13 milyan bis. Waxaa kaloo xala hadlay Eberechi Eze. Waxaa la weydiinay how hamigiina la seasonkan ee Afrika kabar, wuxuu dhahaaba waa waxa aan ku higsanayno oo aan ku hamin seasonkan in aynu qaadno yool fiicanba. Xitaa wuxuu leeyahaaba hadda waxaan maskaxda gelinaa maalin kastuu leeyahaaba inaan qaadi karno sida aan ku haminayno wax aan rabnaba. Micnaha maalin kasta wuxuu leeyahaaba waxaan maskaxdana gelinaa oo ku fikirnaa Oo xitaa ku sheekaysanaa seasonka markuu dhammaanayo, maxaa la hoynaynaa? Ma halka baa la hoynaynaa, mise labaa la hoynaynaa, mise saddex, mise afareedaba? Still wuxuu leeyaaba waxaan haysan hadda haysanaaba kalsooni 100% leeyaba in aan gaari karno hamigeena, inaan guusan karno xilli ciyaareedkanba. Oo wuxuu leeyahay qolka labiska waxaa looga sheekaystaa isbuucan koob ka ciyaareynaa, keesa noogu dhow. Waxaynu haysanaa kalsooni 100% ah, mid dhammaystiran ah. Hadda waxaan nahay kuwa aaminsan naftooda, isku kalsoon, samayn karaana rikoor cusub. Abay abay, ciddaana ciddaa waa wada aamineen. Hadday kugu jirto qof Arsenal jooga ma aaminin, iska dhaaf ayaga, xitaa anaga aaminay afareedan. Wuxuu leeyahaba hadda, wuxuu leeyahaba waa waxa maskaxda maalin kasta, wuxuu leeyahaba aynu ku qaadanayno, ay ku sheekaysanayno, ay ku haminayno: keen noo soo dhow isbuucan, keen noogu Carabao Cup waaye, City ka qaada, FA Cup quarter final waa kadib safir isu gudbaba, Premier League waa haysiinba, jacda ku jirtiinba. Marka wuxuu leeyahay anaga hadda maskaxda, wuxuu leeyahay maalin kasta waxaan ka sheekaysanaa ama hamigan uu yahay oo isku sheegnaaba, isku wargelinaa, annaga waa soo afjari karnaa, waynu qaadi karnaa. Wuxuu leeyahay qolkan dhan ay Arsenal qolka ataga waaye, iweydii ani qolka kii ani ataga waaye oo soo qaadanayaba. Marka hadda wuxuu leeyahay hamigan wuxuu yahaaba mid 100% ah, kuwa qaadi karo EPL kan walaa Champions League-kan walaa Carabao Cup-kan walaa FA Cup-kan. Dhinac kaleeto, xalay Inter Jamic ciyaartay iyo Messi, waa adkaadeen. Isbuucti lagu qaabilay Aqalka Cad uuna Trump u dhahaba GOAT-ka inaad tahay, GOAT-ka inaad tahay. Ani sheegaba GOAT-ka adiga hana iloobin. Halkaasi waxa tagay Ronaldo. Trump laba hadal ku hadlay. Ronaldo wuxuu ku dhahay waxaa tahay xidigii ugu fiicnaa adduunka. Kana wuxuu ku dhahay inaad tahay GOAT-ka. Uu isheegay wiilkaygaba, wiilkayga wuxuu igu dhahay GOAT-ka kubadda cagta imaanayaba. Maxay adigu waxaa tahay midka qalin jebiyey kubadda cagta. Xal laba gool kadkaadeen bay, laba gool gool. Ha iloobin Messi waaye. Messi hadduu ku dhaho gool ani dhalinayaaba, gool figle waayaba. Sagaal 800, 900 ad wuxuu jiraa hal gool bis. 89 gool, 899 gool, 900 waaye. Micnaha waa la samee adiga 900 wuxuu u jiraa hal gool. Xal waxaa gool dhashay Rodrigo de Paul, waxaa labay Messi. Kulkan waa adkaadeen. Isbuuca waxaa lagu qaabilay Aqalka Cad. Trump wuxuu dhahay adi waxa tahay GOAT-ka kubadda cagtaba. Dhinac kaleete, ganaaxa Pep Guardiola. Pep ayaa seegi doono kulamada Chelsea iyo West Ham kadib waxaa la qaataba. Wuxuu leeyahay waxay tahay buu leeyahay qalad cad oo la igu sameeyey aniga, balse wax kastoo la igu sameeyo waxaan ahaan doonaa mid daafac kooxdiisaba. Wuxuu kaloo micnaha sheegaba, micnaha jaaliya xalisi wuxuu yahay Pep mid uu ku seegayahay kulamada West Ham iyo Chelsea oo Premier League. Isbuucan ja waaye, shaqaba kula hanayso, laakiin wuxuu seegi doonaa FA Cup-aha iyo Carabao Cup-aha. Haddaa qabac gashid isku luuq waaye Premier League ciqaabta oo macnaha aan mar le marsaaba. Haddii FA Cup, haddii kul Premier League aad roso qaadato, waxaad seegi doontaa kul FA Cup ku xigaba. Maxaa yeelay isku bixis waayaba. Marka waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay Pep waxaa leeyahay wuxuu qaatay jaalka lagu qaata leeyahaba hadda ganax waayaba kulanka Chelsea iyo West Ham. Asna wuxuu leeyahaba wax kasta u sameyn doonaa inaa daafaca kooxdeeda xilli ciyaareedkanba. Xalna wuxuu ka sheekeeyey Pep in uu siska dhibaateeyey ma Newcastle. Horta wuxuu leeyahay kuxumuu leeyahay, bas wuxuu leeyahay waqtiga keenaba in wuxuu leeyahaba aan dhibaateeyo waxaa keena waqtiga. Wuxuu kaloo sheegay in uusan ku qancin bandhigii xalay, bas uu ku qancay inay guulaysteenba. Xalay asagoo xitaa hala fariisatay Real u bandhig Real u suganayay u adkaad Pep. Marmoush ayaana ah halka dhib ee hadda ee haysta Newcastleba. Toddoba gool lagu leeyahay, shan kamid wuxuu ka dhashay Newcastle bis. Xitaa hadda xal waxaa qaataa 50% gool wuxuu ka dhashaa naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Pep waxa ma u dhiibi doontaa kulanka Chelsea iyo West Ham? Horta West Ham waa ka imaanayaan, waana kulamo ay dhahayeen toddobada kulan maas kusoo wajahan kulanka la dhigi karo way dafayaan oo way qaadanayaan. Hal West Ham waaye, laba Arsenal waaye, hal finaalka Carabao Cup-aha, hal Premier League Chelsea ciyaarayaan, laba kulan Madrid. Micnaha kulanka keliya aad dhahay wuxuu yahay kulan xoogaa macquulgal ah ee akhirkan wuxuu ahaaba kulanka West Ham. Marka hadda waxaa leeyahay Pep waa la weyn doonaa oo waa la ganaaxay, waa hadlay, waa qeyliyey, qalad waaye, saas maxaa la galayaa? Laakiin ogaada waa difaaca kooxdeeda gari gardaraba waa imaan doonaa, koraa fuulaya, waa caadu ku hayaaba.
Dhinac kaleeto waa tii xalay Barcelona laga saaray xidiga Marka Badnan. Baarka waxay dhahday dhaawac, waxay dhaheen dhaawac ma hedheenba ina xalay waxaa saaray Marka Badnan. Yarkaana waa yaan form ku jiraa. Yarkan xilliguu soo shacbaxayay ee Arsenal doonatay lagu dhahay xidigaaba baxaayo, formkii uu lahaa od leeyahaba xalay kii ciyaarta laga saaray. Kadib waxaa lahay ama dhaawac ku kuladaba, laakiin waxaa leeyahay dhaawac maaha, xidiga leeyahay wuxuu ahaa mid dareemaya in caloosha laga hayaba, wuu ciyaaraya laakiin caloosha laga hayaba. Kadibna xataa laga saaray. Isbuucan Champions League waaye, isla xidig waa leeyahaba mid diyaar waayaba. Laakiin waxaa hadlay Pedri oo la weydiiyey liigaha, waxaa la dhahaa ka warnaa Real Madrid oo Real Madrid wax igama quseeyaan, waxba igama gelin, ha soo adkaadaan, ha soo badiyaan, shaqo ma ku lihin annaga, waxa ka taga teen oo kaliya. Micnaa waxaa la weydiiyey yook La Liigaha, waxaa la hadda waxaa la Real kaabay nagu heesaa xitaa mar idinka qabatay La Liigaha. Kadib wuxuu dhahaaba waxba igama gelin Madrid waxa ay samaynayso, natiijooyinkooda horyaalka, balse annaga waxaa muhiim noo ah inaan dir saarnaba kulmada bis. Micnaha haddaa keena adkaano, ha adkaadaan ama ha kufaan, shaqa ma kulihin, laakiin anaga waxaa noo muhiimsan inaan keenu adkaano, teenu badino. Still wuxuu leeyahaba waxba igama qusayba ani, Real badisaa ama laga badiyaa, shaqa ma kulihiba. Madrid Vini wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahaba waxaan ku jirnaa xilli ciyaartii ugu xumaa. Micnaha beenna maahan si Real seasonkan, laakiin Real ayadoo dhaawacyo qabto wadoo toban kaar u qaaday Liga u qaadayba. Hadda Vini wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa xilligii ugu xumaaba. Still wuxuu taagan yahaba waa in aynu sii wadnaa dadaalkeena, waa in qof walba uu iska dhigaa laba qofood si aan u yeelno yool fiican. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa marxaladii ugu xumeed, tii ugu adkeed inta aa imaad Madrid aniga ahaanba, maxaa yeelay waxaan ka bixi dhaawac ka bixi laanaaba, dhaawac ka bixi laanahay. Super Cup waana ka qaaday, Del Rey waana ka reebay, La Liga waan lagu hogaaminayaa, hal ja ku jirnaa, ja'dana Ma City waaye oo Manchester City hadda wadanaaba. Balse wuxuu sheegay, laakiin wuxuu sheegay Vini, wuxuu sheegaba in hadda uu joogo kooxdii ugu mashaqada xumeed ee Madrid. Laakiin ma aha inay xunta Madrid ma, laakiin waxa waaye dhaawacan ugu jiro, dhaawacan raagaadinayo kale waa maqan yahay, Rodrigo waa maqan yahay, Jude waa maqan yahay, Rodrigo waa maqan yahay. Still wuxuu leeyahaba waa in hadda wuxuu leeyahaba xidig walba iska dhigahaba laba qofood haddaynu rabno inaan nooleeno xilciyaareedkan. Hana iloobi siskan Real mar kale bixi kartaa season kaloo eber ah oo bilaa kooba. Kii dhaweed baakaa qaaday La Liigaha, Super Cupaha, Del Reyga, Real waxba qaadin. Haddana Real wadada ku jirtaaba horaa looga qaaday Super Cupaha, Del Rey waa ka hareen, League Barcelona ka hogaaminayso, ja'dana waxay ku aadeenba nadiga matriba. Dhinac kaleeto Liverpool waxay cishteen Gravenberch. Seasonkii hore Liverpool xidiga gacanta u geliyay Premier League hirkaan uu ahaa. Been haddii lagu dhihi jiray seasonkii horeeto Maxamed Saalax aa kacsanaa, Van aa kacsanaa. Seasonkii hore Liverpool yarka koobka gacanta u geliyey ee dhahay waxaa idinka dhigaa champions Gravenberch uu ahaa. Laakiin shan waa cishteen, waxay heshiis gaaraya 31 iyo 32ba. Hadda waxaa Liverpool waxaa leeyahaba waxay cishteen Gravenberchba oo waxay heshiis gaarayo ilaa 2032 leeyahaba. Xidig waa u siixay, waxaa la siinaya gunooyin dheeriya, heshiis cusub waaye. Asna wuxuu leeyahaba halkan waxaa jooga sanado fiicanba, wuxuu ku qaadsanay been maham. Yarkaa markuu Klopp keenay kadib keedaa la geliyey, waa uu joogay keesu u ahaale islooda imaaday seasonka dhamaad, seasonka soo dhaafa imaaday, leen abuu ku bilaabay. Yarkii dahabnaa waayaba, sakuurmiinta waayaba. Kadib cayaar leh bis la dhahaa xitaa Liverpool ninkii isku haayo oo dhexdan taagan Gravenberch waayaba, joog dheere baastamaayo dhiibaayo. Haddana sii ceshteenba Liverpool. Laakiin Liverpool siis ku dhamaado toqay ka leeyihiinba luuq waxaa ugu jiro Olise aad dhahaa xitaa Maxamed ku bedel karaan, ay daafictaa jara kuwaas la yimaadeen oo hadda si dhaawac sii ah. Laakiin hadda waxaa waxay istalayaaba Gravenberchba. War yarkan oo form kusoo laaban lahaa, inkastoo isbuuca Liverpool mar laga soo adkaa Premier League oo Wolves soo garaacday ka aarsa, laakiin Liverpool waxa la yaabaa kow waxay u shalaaday laba dubi tareegiba in la waayey Arnold. Arnoldna wuxuu ku dhibay ku dhibayaaba hebin hor maxaa ilaa Arnold goolka lagu barjinayaba asal ag maraba iyo Robertson oo shan dhahayaba inta waxaa joogaa 9 sano meesha waa jeclahay, way ogyihiin Liverpool, way ogyihiinba qiimaha inta ani ilada Liverpool iladaaba. Marka hadda waxaa la yaaba xiddiga waa sicisa Liverpool siisa ka bilaaban doono, horta ma usoo bixi doono Champions League? Calaama su'aal waayaba. FA Cupahana hadda waxaa soo wada baxay waa weyn. Chelsea banaanka imaaday, Liverpool banaanka imaaday, Arsenal waa taagan tahay.
Waxaa sugi doonaa isku aadkii ugu mashaqada badnaa oo kooxooyin Afrika dirayaan FA Cup-aha. Ugu dambeyn, Como, Fabregas Como wuxuu ka dhigayaa kooxan caadi ahaynba. Hadda booska Champions League uu leeyahaba ofsaaraaba Como waaye. War Fabregas hadda dhada waa isugu aada beentaa waaye. Fabregas kooxdan Serie B kala imaaday, Serie B ka keenay, Serie A ayuu keenay. Waa tuu xitaa kooxaha Juventus hoobi ayuu u maray, xitaa Inter hakiyey, Milano garaacay. Haddana waxa leeyahaba Fabregas wuxuu u socday sare Champions League efa taariikhda Como. Como waaye yaa wad Fabregas. Waxaa dhahaa hadduu idin dhaho xidig Isbaanish ahay ama xidig Argentina ahay ama xidig Brazil ahay, fadhigu kaca. Hadduu ku dhaho macalin Isbaanish waxa dhahana the best coach adaaba. Baa fiiri adi, Enrique fiiri adi, Del Bosque fiiri. Macallimiinta Isbaanishka ah macallimiin cayaar mahaba. Hadda in lagu dhaho Como waxay ka saaraysaa Juventus, oo haddii hadda la dhaho jaa la aadaya Como number one eh, been mahaba. Inkastoo xalay Como adkaatay, Juventus adkaatay, hadda Juve xalay hataa waa adkaadeen, 4 gool ku adkaadeen. Laakiin hadda waxaa leeyahaba waxaa bilaabanayo hardantii lagu dagaalami lahaa booska afar Champions League. Inter Milan banaanka heesa taalaa, walaa Napolitaanka, Milano iyo Roma iyo luuqa lagu jiraa. Como waa taagan tahay, Juve guri ahaayo. Marka sistkan hadda wixii ka dambeeya isku doonaaba yaa usoo baxaya Champions League. Juventus qalqiil may galaysaa? Ma soo laaban doontaa? Como ka madax adag aa hadda meesha joogto markaasa leenaayo shar saaxiibada gabagabeynayaa. Waa inoo kala duulaya insha Allah wixii ka yimaado.